Because in Somalia you hear of the clans, Hawiya, Darod, Isak. There's another one which I cannot pronounce.
Maxaa yeelay Soomaaliya waxaad maqlaysaa qabaa'ilo sida Hawiye, Daarood, Isaaq iyo mid aan magaciisa aanan ku dhawaaqi karin hadda.
Business people are the most useful group.
Dadka ganacsatada ah waa kuwa ugu muhiimsan. Waxa ay muhiim u noqon karaan xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale xagga siyaasadda. Taasi waxa ay imaan kartaa marka ay yihiin ganacsato dhab ah. Maxaa yeelay ganacsatadu waxay og yihiin, sida Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay, muhiimadda uu suuqu leeyahay.
Both economically, but also politically. And that is if they are real business people. This is because business people know, as the president was saying, know the importance of market. The more people that buy from me, the better.
Haddii aan badeeco keensado, macaamiisha faraha badan ee aan helo ayaa ii wanaagsan. Haddii aad sidaa aaminsan tahay, waxaa meesha ka baxaysa arrinta kooxaysiga.
If you believe that, then there is the issue of sectarianism, like we have here, like we had here in Uganda. You had people who believed in sectarianism of tribe.
Sida annagaba na haysatay, waxaa jirtay kooxaysi diimeed iyo mid qabaa'il, balse waan la dirirnay lixdameeyadii.
When we came up as a student movement in the 1960s, and we said, "But if you are a business person, how can you say this religion is not good, this tribe is not good?"
Haddii aad tahay ganacsade, sidee baad ku dhihi kartaa diintan iyo qabiilkan ma wanaagsana, haddii aad og tahay inay wada iibsan karaan waxa aad soo saarto?
And the business people, historically speaking, have contributed to the integration of countries.
Ganacsatadu waxa ay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Haddii aan eegno 1870kii, Jarmalku ma ahayn hal dal sida Soomaalida haysata oo kale.
Was not one country. There were German people, just like the Somalis, but they were in 39 kingdoms.
Waxay Jarmalku ahaayeen dhowr boqortooyo oo kala madax bannaan, balse qaar ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda mid ka mid ah qabaa'ilada waxa ay lahaayeen wax soo saar aan u malaynayo inuu yahay beeraha.
But there was a business group in Prussia called Junkers. These were big producers, I think, of farm products. And they wanted a united market.
Waxa ay rabeen suuq midaysan, waxayna qayb weyn ka qaateen midowda Jarmalka. Marka ganacsatada Soomaaliya iyo Uganda, waxaad ka shaqayn kartaan inaad hal dal ka dhigtaan labadeenna dal.
And in Somalia, you can help to unite these countries. Because in Somalia you hear of the clans, Hawiya, Darod, Isak. There's another one which I cannot pronounce.
Maxaa yeelay Soomaaliya waxaad maqlaysaa qabaa'ilo sida Hawiye, Daarood, Isaaq iyo mid aan magaciisa aanan ku dhawaaqi karin hadda.
If I am Darod, Siad Barre, and a Hawiya comes to buy from my shop, is that Hawiya a friend of mine? Or
Haddii aan ahay ganacsade ka soo jeeda Daarood oo uu ii yimaado iibsade ka soo jeeda Hawiye, haddaba macaamiilkaasi ka soo jeeda beesha Hawiye ma saaxiibkaybaa mise?
I should welcome him. I need everybody to buy, as many people as possible to buy from me.
Waa inaan soo dhoweeyaa, maxaa yeelay waxaan u baahanahay in qof walba uu iga iibsado alaabteyda.
And that's why we in the NRM, we talk of patriotism, unity within Uganda.
Taasi waa sababta uu xisbigaygu uga hadlo wadaniyadda iyo midowda Afrika, si aan u tusno barwaaqadeenna.
Because in order to ensure our prosperity, we need, as the president said in his speech, a market which is not fragmented.
Sida Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay khudbaddiisa, Waxaan u baahannahay suuq aan kala daadsanayn. Haddaba haddii aad og tahay in barwaaqadu ka timaado isdhexgalka, boos uma bannaana kooxaysiga.
So the business people, you do not only have the role to do business and make money.
Haddaba ganacsato, ha eegina keliya inaad lacag samaysaan, balse waxaa idin saaran waajib kale oo ah inaad siyaasad ahaan ugu ololeysaan in lasoo afjaro kooxaysiga.
For unity.
Madaxweynaha dalka Uganda ayaa khudbadan ka jeediyey shirka maalgashiga ganacsiga ee Soomaaliya iyo Uganda oo maalintii shalay ahayd ay si wada jira u fureen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.